Marka mid ay dilaanba labaa laga dilaya.
Saasaa xalku.
Markay saddex dilaanba shan baa laga dilaya.
Ma saasaa xalku markaa?
Ilmaha yar, ilma yaroo 13 jira buu ahaa. Ma ahayn dee qof haddii xataa la aarsanayo, nimankani ay ahaayeen niman aarsanayo oo aarsi taga.
Oo aana daba socda.
Oo aana daba socda. Haddii laba odhan lahaa xataa aanay daba socdaan.
Dhanka gaadaha iyo guuraha miraha hal gees maxaa ka dhigay?
Dhulbahante intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo.
Waa gartay.
Adeeg, intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Marka fagaaraa la iska hele ee wax weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo ay arkaan inay baashu dhanaanaatayna waa yaacayaan. Gocad bay tuurayaan. Abtiyo bay odhan, odayaal dhaadheer bay soo dirayaan. Laakiin maalinta nabad la wada qaato ay doonayaan inay gaade iyo haddii Ilaahay ka dhigo wax noocaas oo dagaal midgooda ay dadka ku laayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale, maalin kale iyo falanqeyn kale. Waxaa garabkayga fadhiya saaxiib weyn, falanqeeye, abwaan iyo kaadir odoroso siyaasadda, Abwaan Cawil Kanadi. Soo dhowow.
Waa dhowahay saaxib.
Mar kale baynu isku soo laabannay. Maanta laba qodob baynu bal falanqeynaynaa, waxna ka odhanay, waxna aan kaa weydiinayaa. Aan ku horeeyo qodobka koobaad ee aynu horta bal wax iska odhanayna aan wax kaa weydiinayaa waa dhacdo ka dhacday deegaanka Shangeed, wiil dhallinyaro ah oo yar oo lagu dilay. Dhacdadaas iyo waxaad kala socoto, sawirkay bixinayso iyo xilligan waxay ka turjumayso, si guud marka hore inaad ka hadasho, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Horta marka hore aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshada reer Somalilandba. Adiga iyo bahdaada saxaafaddana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa kadib, dee dhacdadaasi waa dhacdo lala wada socday oo shalay dhacday, warkeedana laga dhereegsan yahay. Waxaanay ahayd gaade. Sidaad og tahay, dee deegaankaas waxa weye waxaa ka dhacay dagaalla aad u xun, kaasoo markii dambe gaadhay in dee uu noqdo dagaal weyn oo waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo Somaliland iyo nimankaa dee nabadiidkaa u dhexeeya. Marka halkaa waxaa ka dhacay inan yaroo 13 jira ay nimankaa aad garanaysa, nimankaa Dhulbaante, ay nimankaa Dhulbaante dileen. Inan yaroo 13 jira buu ahaa.
13 jir.
Haa, markaa sida lay sheegay, horta meeshu waxa weeye meesha la yidhaha Laangorayo.
Laangorayo. Intay u jirtaa Qorilugud?
Laangorayo maybe adigu dhowr iyo 20 kilomitr Meelahaasay u jirtaa.
ayay u jirtaa.
Waana aagagii dagaalku ka dhici jiray oo waxay soone ay wadaagaan dee Kalshaale iyo Hawgane iyo waa soonahaas weeyaan.
Markaa ma dagaal buu ahaa oo
Maya, dagaal ma ahayn, dagaal ma ahayna. Wuxuu ahaa horta waxay ahayd arrintu waxay dhacday shalayto duhurnimadkii.
Duhurkii.
Markii ay ahayd saacaddu abbaara 2dii duhurnimo.
2dii duhurnimo.
Marka wiilkan dhintay laba wiiloo yaryaroo kale, sida lay sheegay, ayuu la joogay, ma garanaysaa?
Saddex bay ahaayeen.
Saddex bay ahaayeen.
Waa gartay.
Dabeedna niman hubaysan oo qoryeysita oo reer miyiga ayaa ku soo baxay. Kadibna intiina laba hadal qori bay cabaysteen. Markii qoriga cabaysteen, labadii kale way yaaceen. Isagaa marka dhiiranaan, xoogay dhiiranaan sameeyey.
Oo istaagay.
Istaagay. Dabeetana way waraysteen. Geelii waxbay weydiiyeen. Adigu markii ay wax weydiiyeen, baas bay mariyeen, 15 midho xabadood, 15 xabadood.
15 xabadood.
Baas dhan bay ku jarjareen, ma garanaysaa? Gaaduhu horta waa nooc ka mida dagaalka. Laakiin maaha dagaal gubeed.
Waa gartay.
Dagaal gubeed Maaha.
maaha. Sax.
Waa dagaal shaashiyeed ama dagaal sariibeedeed baynu odhan karnaa.
Dagaal sariibadeed.
Ma garatay? Waa afka magaalada, dhalinyarada magaalada ay ku fahmayso. Gobtu waxay tahay deskansiya, caadi baa loo dagaalamaa.
Waa gartay.
Waa la kala calaf qaadaa.
Waa run.
Laakiin gaaduhu, inkastoo habeenkii u badan yahay oo dee gaadaha maalintii uu iska yaraa, Oo aan inta badan dee maalinta aad laysugu soo dhiiran jirin. Haddana kana wuxuu ahaa gaade weliba maalin dhacay oo duhur dhacay. Tag tag ka sii daran waxa weeye ilmo yaroo dee waxa weye waxaa jirta birmageydo
ayaa jirta.
Ayaa jirta.
Waa run.
Dadka waaweyne waayeelkaa, dadka ummadda sumcadda ku dhex leh sida abwaaniinta oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo, cuqaasha oo kale, madax dhaqameedka oo kale, haweenka, ciyaalka, waxyaabahaas oo kale.
haweenka, caruurta,
Birmageyda ayuu dagaalku leeyahay. Diinteena islaamkuna qof birmageydaa in la dilo weliba waxba geysan horta ma ogola. Garanaysaa?
Waa yahay.
Intaa su-aashay weydiin, ilmaha yar, ilmo yaroo 13 jira buu ahaa. Ma ahayn dee qof haddii xataa la aarsanayo, nimankani ay ahaayeen niman aarsanayo oo aarsi taga
oo aana daba socda.
Oo aana daba socda. Haddii laba odhan lahaa xataa aanay daba socdaan, dee maaha qof la dilo mu ahayn. Marka arrintaasaa ka dhacday shalayto meesha.
Waayahay, inta badan halkaa deegaanada marka laga baxo dagaalada tooska ah, dhanka gaadaha iyo guuraha miraha hal gees maxaa ka dhigay? Macnihii inta badan waxaa soo baxaa warar sheegaya qof yaro xoololo joogay oo deegaanka galbeedka Buuhoodle ka soo jeeda ama meel iska joogay ama nin xoololo joogay ama dee aduu dhacdooyinka taas shalay dhacday oo kale aan ka ag fogeyn inay halkan ka dhacaan, balse aanay ka dhicin bariga Buuhoodle.
Waxaa keenay sidaan horeba kugu sheegay, waxaan ku uhi gaaduhu dagaal gobeed maaha.
Waa gartay.
Marka meesha waxaa ku dagaalamaya ayaa gob iyo gun ayaa ku dagaalamaysa.
Meesha
gob iyo gun baa ku dagaalamaysa.
Waa gartay.
Ma fahanti? Macnaha labada beelood ee meesha wada degan baa reerna gobonnimadu waxay tahay bay garanayaan. Reerna gobonnimadu waxay tahay ayay garanayaan. Reerna dagaalkoodu waa hadba siday ugu gasho,
siday jaanis u heli karaan,
hadba siday jaanis u heli karaan. Waxba kama xishoonayaan. Qof dumaraanay ka xishoonayn, ilmo yar baanay ka xishoonayn, qof duqahoo birmageedaamaanay ka xishoonayn. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan odhan karaa waa ciilqabnimo macnaha halkii ugu xumayd. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Nimankan dee deegaanka wada degan dagaal baa dhex maray.
Waa gartay.
Dagaalkana in badan ba wuu soo socday.
Waa sax.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
May heshiin oo lama heshiin.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jiray waxyaabo dagaalka ka reeb, ka mamnuuc ahaa.
ka reeban, Haye.
Waxyaabo dagaal ka mamnuuc ahaa.
Sax.
Oo ay ka mid ahay inaan dadka reer miyiga ah dee, ma garanaysaa, socotadahay waxyaabaha la dilin ama dadka maatada ama dadka yaryar. Laakiin mar walba taasi waxay ka hirgelaysay xagga soke. Laakiin qolada mar walba sharci jebin ayay wadeen, iyadoo la heshiiyey oo arrimaha laga wada hadlay oo la yidhi dadka deegaanku ha wada daaqaan, oo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo iyagaa dee biyo iyo baadba ka dhexeeyaane. Dee dadka reer guuraaga ah iyo qofka sahanka ah iyo qofka socdaalka ah iyo ilmaha yar iyo qofka dumarka ah hala nabadgeliyo. Ay iyagu mar walba waxay samaynayeen ficilkan la mid ah iyo qaar kaloo ka xun.
Waayahay, markay sidaa tahay ee geeska aanay ka hirgelin, sharciyo badanna laga jabiyey sidaad ka dhawaajisay, sidee buu noqonayaa xaalku haddii ay arrintu san ku socoto?
Wallaahi xaalku wuxuu noqonayaa, horta xaaladdu dadka reer miyiga baan anigu aqaanaa.
Sax.
Soomaalida waxay tidhaahdaa qaniya qaniye kaa fujisa, qaniyo ayaa qaniye kaa fujisa.
ayaa qaniye kaa fujisa, Waa gartay.
Marka mid ay dilaanba labaa laga dilaya.
Saasaa xalku.
Markay saddex dilaanba shan baa laga dilaya.
Ma saasaa xalku markaa?
Dee xal maaha horta marka horeba in la isdilaa xal maaha.
Waa gartay.
In la isdilaa, in la heshiiyaa xala.
Haye.
In dhibaatadii iyo wixii meesha jiray haddii la meesha laga saaro ayaa xala.
Sax.
Laakiin xalku goormuu imanaya? Xalku wuxuu imanayaa
Sax.
marka danta laga wada shaqaynayo, danta deegaanka, danta nabadda
ee laga wada socdo,
laga wada socdo. Laakiin waxa weeye Nimankani waa niman awal horena cadaawad iskaga jirtay, Isaaq nacayba, khaasatan weliba Habar Jecla nacayba, Sulo Madow nacayba, ma garanaysaa?
Hal gees waxba kama xidhnaan. Sax. Haye. Waa gartay.
Iminkana intii ay dagaaladii dhaceen aad mooddo in gacmo shisheeye oo fog ay ku jiraan oo waxa weeye ay ku taamayaan. Dee waad arkaysaa inay ku taamayaan Burco iyo libida, maxaa la dhahdaa, Gaatama.
Iyo ilaa Hargeysa. Marka waxa nimankan waa niman qorshaystay in, ma garanaysaa, iyagu ay wax dilaan, wax dhacaan, wax boobaan oo aan waxbaba ka xaaraan ahayn dhiigga Islaamka. Waxa weye markaad qof dilayso waa la isweydiiyaa, qofkan maxaad ku dilaysaa, sabab maad ku dilaysaa, ma fahamta? Laakiin waxay u dhaqmayaan sidii wax aan diin ku dhaqmayn oo waxa weye uu xalaal yahay qofkay saaqaa dhiiggiisu, ma garanaysaa?
Yaa
Waxaanan odhan karaa waa jaahilnimo.
Yaa waxyooday?
Waa jaahilnimo, cidna uma waxyoon, waa jaahilnimo, waa mooryaannimo.
Waa gartay.
Waa diin la'aan.
Waa gartay.
Laakiin waa la iska celinaya, waa la iska Celinaya, ma fahanti?
celinaya. Waa gartay. Dadka deegaanka, maadaama dhacdooyinkan soo noqnoqdeen, geeskoodana ay ka xidhanto mar kasta wixii xal loo arkayo iyo in dadku dee isku nabadgeliyo dadka birmageydada ah, balse iyaga aan taa loo samaynayn teeda, maxaa la gudboon ee xal u ah?
Dadka deegaanka niyo horta xalku wuxuu xal kale ma jiro. Nimankan weli ciidankoodii jabhadda ahaa wuu abaabulan yahay.
Waa gartay.
Istinadii bay ku jiraan.
Waa gartay.
Difaac bay ku jiraan. Iyagoo weerarna diyaar waa. Xagga sokana dee ciidamadii madaniga ahaa horta waa tii la qarameeyey.
Waa la qarameeyey.
Laakiin ciidankii qaranka Ayaa dee jooga.
ayaa jooga. Waa gartay.
Ciidamadii madaniga ahaa oo dugsiga ka soo baxay oo jooga oo deegaanadoodii jooga oo dee ciidan qarana iyo ciidankii kale qarankuba waa joogaa.
Waa gartay.
Dagaal foolka foola may soo qaadin, oo hadday dagaal soo qaadaan iyaguba way garanayaan cagta la marinayo.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhi Dhulbahante intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo.
Waa gartay.
Adeeg, intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Taa micnaheedu waxa weeye marka fagaaraa la iska hele ee waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo ay arkaan inay baashu dhanaanaatayna waa yaacayaan. Gocad bay tuurayaan. Abtiyo bay odhan, odayaal dhaadheer bay soo dirayaan. Laakiin maalinta nabad la wada qaato ay doonayaan inay gaade iyo haddii Ilaahay ka dhigo wax noocaas oo dagaal midgooda ay dadka ku laayaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa caado tani soo jireyna. sida mahmahdaasba sheegayso.
Ma aha dagaal Ma arkaa waxaad leedahay maba aha wax in wax imika bilaabmay.
Haayo, waa dhaqan bay u leeyihiinba, ma garat?
Waa gartay.
Dhulbaanta intuu nabadda kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Mahmahda dee micnaheeda waad garanaysa.
Waa sax.
Ma fahanti?
Sax.
Dadkuna markuu dad islaama yahay meel wada degan yahay, waniyahow, Soomaalida waxay ku mahmada carab iyo labadii sidaan baa isugu dhowo, waa way isqaniinaan. Ma garanaysaa?
Sax.
Dee xurgufi way imanaysaayoo waa la isdilayaa oo deegaan baa la isku dilayaayo, biyaa la isku dilayaayo, waxyaabo badan baa ayaa haddii Ilaahay ka dhigo dhacaya.
Sax.
Laakiin mar walba in dee nabadda laga taliyo iyo wada deganaanshaha iyo derisnimada ayaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa anu waxaan odhan lahaa nimankaasi waxa keliya ay wax ku leeyihiin ama wax ku gartaan caqliga, waxa keliya ay wax ku gartaan ee miyirka ku yeeshaan waxa weeye xabadda iyo marka lagu xanuujiyo, xabadda marka lagu xanuujiyo, ma garanaysaa?
Haye.
Waad ogeyd dagaalkii Gooja Cadde markii socday, dadka deegaanka degan ee beesha Habar Jeclo inay lahaayeen: "War Habar Jecloy, war dadka waa iska xignaa, war inagaa isku deegaana, war ilmaadareyaal nagu soo duulina." Ya maalinta la nabadgeliyeyna waxay samaynayaan waad arkaysa, horta carruurtii yaraa ay laynayaan, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa in la xanuujiyo ayuun bay wax ku leeyihin, dhingaday wax ku leeyihin.
Dhigidda ku leeyihin.
Dhingaday wax ku leeyihin.
Saasaad leedahay.
Ha, marka dadka deegaanka waxaan farayaa inaanay isdhigan, inaanay Isdhiganoo dee waxa weeyaan kolley dagaal foolka foolahoo weerara soo qaadi maayaane.
isdhigan.
Dee weerar waxay doonayaan inay gaadaydu ku laayaan bay doonayaan ee ka feejignaada. Dee sidaad u aarsan lahaydana idinka idin jirta.